Maareeyaha marsada caalamiga ee Berbera, ahna maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi, Cabdi Cabdilaahi, ee uu dhowaan xilka qaadista ku sameeyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay hay-addaasi dekedaha Somaliland, Cumar Abakor Jaamac. Munaasabadani kooban ee xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland iyo maamulaha kastamka Berbera iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo munaasabadani ibafure ayaa sheegay.
Waxaanu halkan u fadhinaa xil wareejinta maareeyaha cusub ee maareeyihii hore uu ku wareejinayo xilka. Runtii hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adaha ugu miisaanka weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhuunta Somaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaale Somaliland ee ay u shaqo tagaan.
Maamulaha kastamka Berbera, Cabdiraxmaan Ciro, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo sidoo kale maareeya ku-xigeenadii iyagoo xilkani la kala wareegayay oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Kusoo dhawo baan leeyahay maarag ku-xigeenka shaqada cusub ee lagu iqaday. Dhammaan, maxaan ahdaa, shaqaalaha Port Authority-ga SPA iyagana waxaa la soo dhaweeyaa. Waa maareeyihiinii hore, in badan baa laga yaaba inaanay markaa joogin, intii joogtay way garanaysaa.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa madaxda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormoodku yahay Siciid, oo runtii isbeddel weyn oo sanadlo ah samaysay, lana jaan qaaday isbeddelka geeska ka socda iyo ka gobolka iyo ka dekeda ka socda intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii waxaan halkan ku faraxsanahay inaan tiriyo xilkii aan qaranka u hayey ee ahaa maaraya ku-xigeenka dekedaha Somaliland, oo iminka loo soo magacaabay Cumar Abakor. Insha Allahu tacaala waan u hambalyeynayaa, waana ku mahadsanyay madaxweynuhu marba in dee ciddii loo garto xilkaa loo dhiibo.
Waxaan doonayaa inaan ka warramo. Anugu wax badan ka warrami maayo, dekedda kuma cusbi. Shaqaalihii aan xukumayo markii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa title-kayguu kordhiyey. Markii hore maareeye ku-xigeenka dekedda Berberaan ahay, makana dekedaha Somaliland ayaan maareeye ku-xigeenka ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Cismaan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland soo afmareey ayaa iyaguna bogaadiyey xilkaasi cusub, sagootiyeyna maareeye ku-xigeenkii hore hay.
Maanta xafladdan aynu u joogno oo ah xilwareejinta labada maareeye xigeen, maareeye xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahi, waxaa tan loogu samaynayaa waa shaqada meesha taalla, waa muhiimadda qaranka ay u leedahay hawsha labada mas-uul ay la kala wareegayaan.
Sideedaba marka xil la kala wareejiyo, ma aha qofbaa qof ka fiicana lagu bedelayaa, waa sida geerka gaadhiga.
Kadib markii ay munaasabadani soo idlaatay, waxaa halkaasi si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, ahna maareeyaha marsada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi. Cabdirashiid Roob Lacadreh, Universal TV, Berbera.